Doorasho qof iyo coda waa wax wanaagsan, mudan in la taageero, laakiin shaqay u baahan tahay. Doorasho qof iyo coda ayaan 6 bilood raadinayaa. Markay ii dhiman tahayna hal ujeeddaa laga leeyahay: waa muddo kororsi, waa muddo kororsi, waa muddo kororsi, waa muddo kororsi. Maalmo kadibna waxaad arki doontaan guddiga doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay oo golaha baarlamanka weydiisanaya: wakhtigaa nagu yar, waxaan u baahannahay muddo aan ku dhammaystirno doorasho qof iyo coda. Hadda diiwaangelintii baynu soo dhammaynay, kaararkii codbixinta ayaanu qaybo ka mid ah gobolka Banaadir ka bixinay, si aan gobolada kale ee dalka u tagno oo aan u ambaqaadno doorasho golo deegaan, kadibna aan u gudubno doorashada golaha baarlamanka maamul goboleedyada, oon madaxweynihii maamul goboleedyada aan qof iyo cod ugu keenno, kadibna aan federaalka u soo jeesano. Waxaan idinka rabnaa inaadna siisaan muddo 2 sano ka bilaabanaysa. Waa ujeedka dambe qof iyo cod iyo Xasan Sheekh waxa uu rabo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba waxaan u jeednaa filim aynu horay u daawannay inaan mar labaad daawanayno. Haddii kursi muddo kororsi qaabkan loo raadinayo uu hirgelayo, maba dhici lahaynba Soomaaliya inay xerkaa soo gaadho. Shalay intuu diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balaayo ka daranuu maanta walaaqaya. Doorasho aan wada ogol ahayn iyo muddo kororsi qasab ah, Soomaaliya 2025, 2026 ma lagu hami karo. Waa sida inoo muuqato waaye. Qabiilka ma hadlayo, laakiin qaranka lagu sheegayo waa Soomaaliya isku timid. Laakiin haddaad tiraahdo kula tashan maayo, kaala tashan maayo, sida aan rabaan yeelayaa, adiguna ii talin maysaa imaanaysa. Ii talin maysid hadday timaado, aan kala tagnaa imaanaysa. War aan wada tashanno, waxaad tiri wada tashan mayno, anaa kuu talinayo. Aan kala tashanno haddaad tirahdo kala tashan mayno, maxaa imaanaya? Adiguna ii talin maysid. Ma og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskoyska uu hadda taagan yahay in isaga ka hor lagu soo lumay? Ma og yahay in shacabkii la qalday 3 sano ka hor aan la qaldi karin 3 sano kadib? Durbaan qabiil in aan waxba lagu helayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loo sheegay? Ma og yahay? Ma ku baraarugsan yahay? Suurtagal ma tahay? Madaxweyne, hurdada ka toos. Durbaankan la wado ee la leeyahay birmada Xasan Sheekh, Xasan waa baxnaaniye, waa badbaadiye, waxay ku kooban tahay laba kooxood keliya. Markaad aragto qof ammaanaya Xasan Sheekh, waa laba mid: nin yaroo miskiina oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo lacagtaa madaxtooyada sugaya iyo mid qabiilku uu lafaha ka galay. Cid kale oo Xasan Sheekh ammaanta ma jirto. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadayda ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Afeef, anigu wariyaan ahay, runtaan sheega. Runta maan isku sheegayaa mase been baad rabtaan? Runta waa waxaan halkan u fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u taqaanaan Xasan Wabiir waa nin aad siyaasadda Soomaaliya uga dhigay arrin aan loo dulqaadan karin. Damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna salkiisa dambe waxa weeye waa kursi jacayl, laakiin waddadii uu ka lumay. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Kursi in la jeclaado ceeb ma leh, Afrikaana loo yahay. Afrikaanku inay tabar u dayriso mooyaane, qof kastoo Afrikaana kursiga waa jecel yahay, waa ku dhagaan Afrikaanka kursiga. Nin dimuqraadi ah oo Afrikaana waa farakutiris, ceeb male marka kursi jacaylku. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofka kursi jacaylku uu hayo waa inuu fahmaa xitaa waddadii uu mari lahaa. War dimuqraadiyaddii ma hayo oo waddadii dimuqraadiyadda waa ka lumay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waddadii keligii talinimadana waa ka lumay. Meel cidlaabuu dhex sabaynaya. Waana arrinka aan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Waxaan rabaa marka inaad ila daawataan muuqaal kooban, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku jawaabaya. Bal adiga i daawanaya, waxaan kaa rabaa bal inaad u kala garqaado Xasan Sheekhii mucaaradka ahaa waagii 3 sano ka hor iyo Xasan Sheekha madaxtooyada jooga ee kursigu sarqaan ka dhigay. Ceeb ma leh, waa dimuqraadiyad aniga aan u baahanahay, adigana aad u baahan tahay, laakiin shaqay rabtaa. Markaad maqasho dowlad muddaxileedku kasii dhammaanayo oo leh qof iyo cod aan qabanayaa, ujeedku ujeeddo kale ma aha, muddo kororsiu rabaa qofka.
Ha aaminin, suurtagal ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa isagu waa og yahay in 15-ka May 2026 uunan Soomaaliya qof iyo cod ka qaban karin. Isaga xitaa waa og yahay. Waxaa loo socda maxay tahay? Waqtigaa nagu yar, muddo xileedka waa nagu yaryahay. Intee baa loo socdaa? Muddo kororsiyaan rabnaa. Haddaad maqasho marka nidaam noocaana, waa nidaam ugu dambayn qof iyo cod iska daaya aan loo dhowaa dooninoo ugu dambayn muddo kororsi lagu raadinayo. Halkee loo maraa qof iyo cod? 4 sano markii lagu doorto waa inaad ka shaqaysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta, sugidda amniga dalka oo argagixisadu saameyn ku yeelatay min bilow ilaa iyo dhammaad koonfurta Soomaaliya marxaladda ka taagan, Daacish, Shabaab, in la sifeeyo, midnimada ummadda lagu dadaalo, gobol kasta iyo tuulo kastoo argagixisada laga qabsado, dadkii la mideeyo, adeega dowladnimada la gaarsiiyo, cadaaladda kor loo qaado si laysku aamino. Haddii cadaaladda kor loo qaado, waa la is aaminayaa. Qofkii dembi gala, xabsi, dil, wax alliyo wuxuu mutaysto la fuliyo, la tuso muwaadinka Soomaaliyeed inuu xor yahay, dowladnimada aan laga xigin, cadaalad uu heli karo, laamaha amniga uu macnaha la xiriiri karo, la tuso inuu yahay qof Soomaali ah, laga saaro meesha qabyaaladu wax la yidhaahdo, laga ilaaliyo afka madaxda qaranka, dowlad hoose, xukuumad, xildhibaan ilaa iyo heer madaxtooye. Soomaalidu isku soo dhawaanaysaa, waa la is aaminayaa. Nin baa ka imaanaya Hargeysa, mid kalaa ka imaanaya Kismaayo, mid baa ka imaanaya Baydhabo, mid baa ka imaanaya Garowe, mid baa ka imaanaya Dhuusamareeb, mid baa ka imaanaya Beledweyne, mid baa ka imaanaya Jowhar. Halkaasaa laisugu imaanaya. Marka waxaa la ogaanayaa in dowladnimada wiil kasta iyo gabar walba oo 18-ka gobol ee dalka ka timid cadaaladda ay u siman tahay. Qof alle iyo qofkii wax kala geynaya bulshada laga maqlo, hadduu yahay mas-uul dowladda ka tirsan, lala xisaabtamo. Kadibna dadka laysugu yeero, diiwaangelin la bilaabo, diiwaangelin aan xoog ahayn, ah qasab ahayn, oo ku timid cadaalad, amni, kala dambayn iyo dowladnimo loo siman yahay, qabiilkii oo meesha laga saaray, amnina uu dheer yahay oo ammaan dhammaystiran. War Xasan Sheekh Maxamuud ma hayaa ammaan dhammaystiran? Muqdishaaba go'doona, iska daa inuu ammaan kale ka sheekeeyo. War Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka shaqeeye midnimada bulshada? Iska daa inuu ka shaqeeye hurinta colaadaha gobolada koonfurta ilaa Puntland isagaa ka dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa Puntland oo nabada ninka madaxa isku geliyo, meel kastaba iska horgeeyo, qabiilba qabiil ku dhufo, Baydhabo tag, Shabeellada Hoose ku dhufo, Kismaayo iyo Gedo ku dhufo. Meesha aan marayno waxaan gaarnay heer gudihii beesha Abgaal, Harti Abgaal waa dad hub badan oo Abgaala oo halistooda leh, oo hadhow tibri markaan kursiga ku dhego Harti Abgaal waa isoo weerari karaan. Harti Abgaal madaxa isku geli, ka shaqeey Abgaal inay nolosha isku gubaan. Waxaanu soo aragnay intuu kursiga yimid ilaa iyo maanta, wallaahi ma jirto qabiil qabiil kale heshiis la ah. Xabaday isku haystaan qabiiladii Galmudug iyo Hirshabeelle, Shabeellada Hoose iyo Ba iyo Bakool, waa la isdilayaa. Haye, dowladnimadii maxay noqotay? Cali Gaaf ma tahay? Cali Gaaf maya, xuquuq ma lihid, ha la barakiciyo. War Wacaysle lagu badbaadi waaye, Abgaal iyo Hiraab iyo Hawiye meeshaba haba keeninba. Meeshaasaan maraynaa. Waxaan maraynaa cadaaladda in loo kala sokeeyo. Lama tooga karo nin reer Xaaji Saleebaana, lama tooga karo nin Cali Gaafa. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo xulufadiisu waxay u badan yihiin Habargidir, Saleebaan, Abgaal, Wacaysle, Cali Gaaf. Inta kale waa la cuni karaa. Markaasaad aragtay wiil Dable Caydiid la yidhaahdo oo cayra oo dib toogashaa miiska la saaray. Markaasaad weyseen canugii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay ilaa hadda waa ii noolyahay, maxkamad kastana dil toogashaa ku xukuntay. Dable Caydiid wuxuu ahaa cayr, waa Habargidir gudaheeda arag. Laakiin Sayid Cali maa la yidhahdaa, ma aqaan midkii gubay, gabadhiisa gubay, Sayid Cali, ha, magaciisa Sayid Cali waaye. Sayid Cali waxaa la yidhi waa reer Xaaji Saleebaan, lama taaban karo. Dhaqan noocaas ah marka Oon cadaaladii loo sinayn, oo qabyaaladii madaxtooyadu ay tahay 100%, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir uu leeyahay Daarood dambe madaxweyne noo noqon maayo, oo senatarkii ugu da'da weynaa ee Hawiye uu leeyahay waryaa Muqdisho maxaa kaa galay, addoon yahow, xildhibaan dowladda ka tirsan, addoon ku dhalay, maxaa ku keenay Xamar, ku laaba Puntland. Yaa le? Senatarkii ugu weynaa ee Hawiye. Madaxweyne waa sacbiraya. Qofka ku yiri kawar markaa qof iyo cod aan aadayna, qof iyo cod shaqay rabtaaye, riyo ma rabto riyo. Madaxweyne Xasan Sheekh hal habeen kuma fikirin qof iyo cod inuu qabto. Hal habeen kuma uusan fikirin inuu berrito qof iyo cod qabto. Hadda maxaa la rabaa marka? Shaqada isdiiwaangelinta la wadaa, loolanka ururada siyaasadda la wadaa, kaararka codbixinta la qaybinaa la leeyahay. Marka ugu dambaysa golaha shacabka la hortegaya. Yaa hortegaya? Guddoonka ma guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Kuwee? Kuwii Xasan Sheekh uu magacaawday. Ma qaran Soomaaliyeeda lagu macnaa wada ogol miya? Maya, madaxweynaha magacaabay. Guddigii doorashada qaranka ee Xasan Sheekh uu samaystay waxay hortegayaan labada gole ee baarlamanka. Haye, waxay leeyihiin annagu isdiiwaangelinaan bilownay, meel fiicanay noo mareen, intaas oo qofaan diiwaan gelinay, kaararkii lagu tusa, dadkii la qasbay oo isbitaalka laga hor qabtay, kuwii iskuullada laga soo afduubay, kuwii bajaajlayda ahaa ee jidka isbaarada loo dhigtay la qasbay oo madaxa qora laga saaray oo la isdiiwaangeliyey, haddii kale waad dhimanaysaa. Kuwii lagu tusa rag, dadkii waa isdiiwaangeliyeen, gobollaa noo dhiman, laakiin nasiib darro waqtigaan ugu yar. Diiwaangelintaa noo socota, kaarkii codbixintaan qaybinahayn, laakiin waqtiga noo dhiman iyo hawshaan ma qaban karno. Guddiga sharafta ee qaranka wuxuu ka codsanayaa golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sharaftale in nala siiyo waqti aan doorashada ku qabanno. Haye, 2 sano xoogaa, 2 sano nooga bilaaba, labo ugu yaraanna siiya, haddii kale 4 sanona siiya. 4 sano kadib waxaan ballan qaadaynaa inaan doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka qaban. Waa qorshaha hadda madaxtooyada u yaalla waay, waa damaca madaxtooyada hadda ay wado. Waxaa la rabaa golaha shacabka in la geeyo, waxaa la rabaa muddo kororsi durbaankiisa in halkaa laga tumo. Meel kale Xasan Sheekh uma socdo. Hadhowtana madaxweynuhu wuxuu leeyahay aniga maba codsanba ee waxaa codsaday muddo kororsi, waxaa codsaday guddiga doorashada. Madaxweynuhu, shalay waxaad adigu ka qayla dhaaminaysay ood qorayga qaadatay oo tiri waa laysdilaa haddii muddo kororsi uu yimaado, waa laysdilayaa, Muqdisho waa lagu kala cararayaa, adaa shalay yiriye, sideen maanta kaaga aqbalaynaa? Ma naga aqli badan tahay? Ma naga laandheeraysan tahay oo laandheere banaanka dega maa tahay oo naga awood badan oo qabiilka aad ka dhalatay miyaa annaga dhan naga awood badan? Tabartaadii, Xasan Shiikow, aad rabto inaad muddo kororsi ku raadiso waa tabartii aad ku qabsan weyday gobollada Muqdisho ku teedsan ee Shabaabku ay haystaan. Muqdishoad ka riixi la'dahay kooxda Shabaab. Nin masaajid Cali Guduud ka soo cararay oo aadaya baa laga qabsaday. Miyaa maanta muddo kororsi qasaba sanka naga geli karaa? War tabartaadina waa taas, damacaaguna waa kaa, qorshahaaga aad golaha baarlamanka la hortegi doontana bulshada Soomaaliyeed waa og yihiin. Maxaa kuu xala? Wixii kusoo kordhaa marxaladaha kala duwan ee xaaladda dalka Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.